Haddaba si aad iskaga diiwaangeliso fahamacademy.com, Chromekaaga ayaa soo kacsanaysaa. Waxaa ku qoraysaa meesha ugu sareysa Faham Academy, search ayaa leedahay. Kadibna waxa uu kusoo saaraya linkigan ugu horeeya ayaa ku dhufanaysaa. Gudaha ayaa ugelaysaa. Gudaha markaad u gasho, waxaa kusoo baxaysa shaashadan cagaaran, "Learn anything, anytime, anywhere." Kadib waxaa hoos ayaa u soconaysaa si aad u raadiso koorsada aad rabto in aad iska diiwaan geliso, adiga oo hoos u soconaya si tartiib ah, koorsooyinkan eegaya midda aad rabto in aad iska diiwaan geliso. Marka aad hesho midda iska diiwaan gelin lahayd, ka dooro. Qaybtan waxaa kugu soo diyaariyey koorsooyinka magacyadooda. Mid kasta mid ka mid a oo ku qancisa haddaa ku dhufato, wuxuu ku geynaysaa koorsada. Sidaas ayaana iskaga diiwaan gelin kartaa. Waa hab fudud. Qaybta graphic designka, qaybaha dhan, ama waxaa ku dhufanaysaa saddexdaas dhibic aan ku calaamadeynayo. Kadibna waxaa kasii dooranaysaa course. Waxaa kusoo baxaya koorsooyinka dhan ee ku jira website-ka. Hoos ayaa u soconaysaa adigoo scroll ku sameynaya si aad u raadiso koorsada aad doonaysa inaad iska diiwaan geliso. Tusaale, waxaa rabtaa inaad iska diiwaan geliso koorsada Ingiliishka ah. Ayada ayaa imaanaysaa, waxaa ku dhufanaysaa meeshaas enroll ay ku qoran tahay. Kadib waxaa kasii dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay register. Wuxuu ku keenayaa qaybtan. Meesha ugu horeyso first name, magacaaga ayaa gelinaysaa. Magacaaga ayaa ku qoranaysaa midda ugu horeyso. Midda ku xigto last name ayaa ku qoran, waxaa gelinaysaa magaca aabbaha ayaa gashanaysaa. Qaybtan waxaa gashanaysaa usernameka. Weliba usernamekaaga caadiga magacaaga kama dhiganayside, magacyo magac aa ka dhiganaysaa rabto, sida Qansax oo kale. Hadda ayaan ka dhiganaya 2023, sababtoo ah haddaan ka dhigta Maxamed, Maxamediyaal badan ayaa meesha ku jira. Qaybtan waxa waaye waa emailkaaga. Waxaan rabaa inaan ku tuso qalad ay sameeyaan dadka. Qansax 2023 waa ka tegay, @gmail.com kuma darin. Haddaba waa arkaynaa suu iiga soo diido. Qaybtan passwordka waaye. Waxaa gelinaysaa passwordkaaga. Labada marba waa ku celinaysaa, hoos iyo kor. Waxaan rabaa passwordkaaga inuu isku mid ahaado, uusan kala dheeraanin. Isla passwordkii ayaa ku celinayna haddana mar kaleeto. Passwordka ayaan ku celinaynaa. Hadda fiiri qaladka aan sameeyaan ku tusayaa. Register ayaan ku dhuftay, ima yeelin. "Valid email is required." Mujeedo, "Valid email is required." Maxaa waaye? Wuxuu diidan yahay qaybta emailka ah kuma darin @gmail.com. Dadka waa ay ka tagaan inta badan. Haddaba waxaa ku qoraysaa meeshaas @gmail.com si uu kaaga yeelo. Haddaba kaasa waa ku qoray. Waxaan ku qoray qansax2023@gmail.com. Hadda ayaan waxaa tegayaa register. Hadda fiiri, waa iga yeelaya. Register ayaan leeyahay, register ayaan ku dhufanayaa. Waa ka hadda waa ii register garamay. Waxaan ku laabanayaa koorsadii Ingiliishka ahayd. Waatana koorsada Ingiliishka ahayd. Enroll ayaa ku dhufanaya. Marka qaar inuu kaa diidaa laga yaaba, saddex mar enroll ku celiya si uu qufulka uga qaadmo casharada. Hadda fiiri, hoos ayaan u soconaya. Markaan hoos imaado, waxaa ku qoran meeshii enroll ahayd waxay isku bedeleysaa start learning, oo ah in micnaha aan hadda bilaabi karo in aan cashar ka qaato. Start learning ayaan ku dhufan karaa, ama maalmaha uu ka kooban yahay day two, day one, day two ayaan ku dhufan karaa. Mid kasta waxaa ku hoos jiro casharo, waana ay ku furmayaan. Haddii uu qufulkaa saaran yahay adoo isdiiwaan geliyey, saddex mar ayaa waxaa ku dhufanaysaa enroll si uu kaaga yeelo. Wixii aad fahmi weysa, WhatsAppka ayaad ku dhufanaysaa, waxaan lagugu soo jawaabi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Fahamacademy.com.